War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka hadlay dagaal beeleed ka dhacay degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolkaasi Sanaag, isagoona tacsi u diray dadkii ku dhintay dagaal beeleedka ka dhacay deegaanadaasi. Waxaana lagu sheegay war-saxaafadeedka in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ka xun yahay shaqaaqada soo noqnoqotay ee beelaha walaalaha ku dhex martay deegaanada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag. Waxaana odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, ururada bulshada ugu baaqay inay u istaagaan sidii colaadaasi loo joojin lahaa. Waxaana war-saxaafadeedkani lagu sheegay in aan wakhtigan loo baahnayn dhiig daata aanu caqliga iyo fayoobina qaadan karin. War-saxaafadeedkani wuu sii socday, waxaana ugu dambeyntii lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu xasuusiyey dadka deegaanka Ceel Afweyn xigtinimada, xidhiidhka iyo xitada qotada dheer ee u dhaxaysa, sidoo kalena lagu jiro bilihii barkaysnaa ee diinta Islaamka ay siisay xurmada gaarka ah. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.